Markaan kasoo gudubno dhanka iyo ismaamulka Mandera, warbixin kale ayaan u gudbaynaa ee dhanka iyo ismaamulka Wajeer. Warbixintaasi ku saabsan waxaa sidoo kale magaalada Wajeer lagu qabtay xafladda furitaanka markaska Alfirdows Islamic Center ayaa laga hirgeliyey mid ka mid a xaafadaha ku yaala ee Wajeer area Sunrise ee dhanka iyo ismaamulka Wajeer. Xafladaasina waxaa marti sharafka ahaa xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Cilaas, Aadan Keynaan Wehliye, ayaa xafladda marti sharafka ahaa. Mas-uuliin badan oo culimudiin ay ku jiraan ayaa goobta ka hadlay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu dambeyn sidoo kale khudbad halkaasi ka jeedaan. Dhegeysana warbixintaasi ee ku saabsan xafladaasi furitaanka markaska Alfirdows Islamic Center ee laga furay xaafadda Sunrise magaalada Wajeer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي ayaa mahad iska leh xafladan maanta iskugu nimaaday masjidkan qiimaha badan iyo markaskan iswataa la furayo, martidan qiimaha badan ay ka soo qaybgaleen, jumciyadda ninkii wakiilku u ahay Sheekh Maxamed Nuur iyo mudanaha Xushima Aadan Kaynaan ay kasoo qaybgaleen. Waxaan rabaa kelimo yar oo masaajidka iyo qiimihiisa iyo makaanada islaamku leeyahay inaan wax yar ka taabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين." Wuxuu Ilaahay ayadaa ku tilmaamay masaajidku waxa uu beyt Ilaahay inuu yahay, waxaana camira, buuxiya. Tacmiirkaas dhismahana wuu noqonaa, xagga cibaadadana waa noqonayaa. Tilmaamahaas ay suuro tilmaantay qofkii Ilaahay rumeeyey, aakhare rumeeyey, salaada toosiyey, sakada bixiyey, Alla muu cid kale aanan ka baqin buu Ilaahay ayaa camira. Marka Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Meesha masaajidkana waa buqcada ugu fiican ama makaanka ugu fiican ood Ilaahay doorta, oo nabigeenu yidhi xadiidkii Abi Qataada: "Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha." Ilaahay wuxuu dhulku ugu jecel yahay meelaha masaajida. Marka waa meel khayr badan. Waxaan kelimada ku soo khatimaya, mar waxaan u ducaynaynaa ninkii dhulkan bixiyey, oo waxa waaye dadka walaalaha muslimiinta ka mid ayaa dhulka arkaysaama intaana baaxaddan dhan ayaa fii sabiililahi ula baxay inay muslimiinta loogu khaadimaa oo khayr loogu qabta. Ilaahay ha ugu dhiga maaragtay wuxuu bixiyey miisaanka xasanaadkiisa maalinta qiyaama, yowmu laa dilla ilaa dilluhu, kii halis Allaha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Toddobada hooskooda hargelaysana Ilaaha ku dara subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxa weeye jumciyaddii, dadkii waxa weeye xaruntaa fadhiya, dadkii maaragtay iyakana noo soo gudbiyey barnaamijka fuliyena, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu xasanaad haynka siiya. Ninkii mutabaricay la baxay, sidii hore loo tilmaamay, hadda magaciisa halkaa ku dhegan yahay, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasan Allah ka siiya, Ilaahayna qiyaamaha ugu meel qabta. Marka dadka muslimiinta dhammaan, markaskii waa la dhisay, in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Masaajidka in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay, fusuusha la dhis in laga ayaa loogu baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Magaaladan aniga waxaan arkay Wajeer la leeyahay iyadoo ay ku yaallaan toddoba masjid keliya. Masaajidda maanta ku taalla magaaladan ilaa 110 way gaarayaan. 92-dii waxaa ku taallay toddoba masjid, meelahaasaa ku taallay oo 97-kii wa. Haddana 110 yay gaarayaan. 90% masaajidda waxaa dhisay sheekha iyo jamciyaddiisa, Ilaahay kheyr ha siiye, yaa masaajiddaasi noo dhisay. Populationka magaaladan aad buu u kordhihayaa waana badan hayaa.
92-dii magaalada waxay ku ekeed meesha hadda Afgooye la yidhaah, meeshaasay ku ekeed. Meel ka sokaysaan annagu ka furnay meel uuji lagu kariyo oo ilmaha abaarta iyo ay uujida ka cabbaan. Waa 92-gii waay. Maanta waa dhumay, gaarigaan watay waxaan ka dhacay 4 maylka, waa gara waayey meesha. Wajeer waa weynaatay, weyninka ay weynaatay. Run ahaantii waa mahad Ilaahay uu iska leeyahay oo aada u ballaaran waay. Waxay magaaladaasaa ugu weynaatay waa Ilaahay mahaddiisa, nabadgelyada, ismaqalka dadka ku nool oo nabad ah yaa waxay runtii keentay dhaqaalaha magaalada inuu kor u kaco, nolosheedana uu kor u kaco. Masaajiddaasi badan waa ku dukanaa, dadkana diinta waa loo soo dhoweeyey, salaadda waa loo soo dhoweeyey si ay meel soka ugu dukadaan. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Mahad gaara ayaan culummada u celinaynaa. Ilaahay wuxuuna siiyey masaajidkan iyo madarasadan iyo dhulkan iskor saaran, waa inaan ka faa'iidaysano waay. Culummada waa inay furaan madrasa, ay furaan dugsi qur-aan oo taxfiida ay furaan, wixii kaloo ay ku dari karaan inay ku daraan ayaa loo baahan yahay. Harqaanka ayaa ka mid ah haweenka oo harqaanka la baro, dadka dhallinyarada oo form 4 ka baxay oo maadooyin technical ah iyo maadooyin kaleba lagu baro. Meeshan habeenkiina waxbaa lagu baran karaa, maalintiina waxbaa lagu baran karaya. Waa inuu ninka culummada ah meeshan uu college ka furo oo dadku runtii ay ka faa'iidaystaan, culummaduna ay bartaan habka loo maamulo institutionadan iyo ma aragtay waxaanu Ilaahayna siiyey maamulka inaan barano waay, iyo qaabka wax loo maamulo iyo qaabka wax loo wado. Saasoo kale runtii mahad ballaaran waxaan u celinayaa madaxdeenna iyo odayaasheenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo, ee uu ka mid yahay mudanaha Aadan Kaynaan oo laga soo doorto Ceeldhaas. Run ahaantii qofka waxaa wanaagsan in loo qiro wixii uu sameeyo, xataa qofka haddaadan jeclayn, laakiin wixii wanaaga ee qofka uu sameeyo in la sheegayaa aada u wanaagsan. Aniga waxaan ka qayb galay xaflad Ceeldhaas looga furaya masaajid aad iyo aada u weyn oo intuu la egyahay aada yaabayso. Masaajidkaas runtii waxaa 90% aan jeclahay inuu gacan weyn ka geystay walaalkeenna ee Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Haddana maanta meeshaan nagala soo qayb galay oo xafladdan nala jooga.
Markaskan aada u jeedaan, masaajidkan iyo madrasadan iyo dukaamadan iyo ceelka, idinkaa laydin dhisay. Runtii xaqiiqatan waxay ku timid biamrayn, sababayn. Sabab alawal waxaa weeye tawfiiqda Ilaahi subxaana wa tacala, Ilahay baa waafajinta iska leh. Midda labaad, nin aan la sheegin oo khayr badan oon anugu ugu magacaabay yacni alrajul alwaxiid fi اdacwa asalafiya fi Wajeer, laa aqulu alwaxiid, alrajul alkabiir, huwa akhuuna Sheekh Daawuud Guuliye. Ninkaasaa noo yimid, aad buu loogu ilxaaxiyey oo loo badaniyey. Masaajidahan dhisna waad ogtiina, waa kuwa yaryar oo xaafadahoo hadda intii badnaydba la dumin rabo, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anu waxaan rabaa masjid kuwaa ka duwan." Wax badan buu daba socday. Meesha waa meel la degay, waa meel cusub, waa meel masaajid u baahan. War walaalayaal, iga daaya waxa yare, bal mid yar dhaama. Horta ninkaana u duceeya, fadliga Ilaahay ka sokow isagaa iska lahaa. Bacda tadkiyati dabcan alcudw fi lbarlamaan akhuuna addictor Aadam, jazahu Allah khayr. Waa wada shaqaynaa, waana rajulu khayr. Aniga waxaa iga calaamaysan isaga nin la yidhaaho ay isku magac yihiin, Aadan Barre Ducaale. Meel kasta oo madrisiya, masaajid iyo markas lagu samayn, waa taagan yihiin labadaa nin. Wa in shaa Allahu tacaala sayarawna natiijataha Qabla alaakhira, fi dunya, ilmahooda iyo iyaga iyo camalkooda, maalkooda ay ka arkayaan. Haddaad diinta u dadaasho ood garab istaagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana wuu kuu muujinayaa, dariiqaagoo dhan buu kuu sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni waxaa weeye dadkaasu diintay u istaageen, jazaahu Allahu khayr. Inta kale walaalaha inay ku jirtana way fiican yihiin, iyagana sidoo labadaa nin oo kale Allaha ka dhigo. Masaajidaha, madaariista, aytaamta, ceelasha u dadaala. Aad iyo aad bay annaga haddaa culimo nahay ay labadaa nin loogu calaamaysan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Ikhwaanii, waa laga hadlay masaajidka, madrasada, wax wal waa laga hadlay. Sheekhi iga horreeyaa ka hadlay. Sheekhu waxaan u malayn show 92gii meelahaas Wajeer yimide. Raalli ah wade sheekhow, adiga markii Wajeer iigu dambeysay 82, 81kii, kulligii waxaan u malayn barhkii maba dhalaninba ama hooyooyinka lama guursanin. Markaa laba masjid baa, isagu toddoba masjid buu yidhi, aniga laba masjid baan kusoo gaadhay. Laba masjid bas, laba masjid keliya Sheekh Cabdiwahaab baan kusoo gaadhay. Adugu toddoba masjid toomaad ka hadlaysaa. Waa fadlu min Allahi caza wajal. Way sii intishaari ninkii noolaada, way sii intishaari, dacwaduna way soconi, ajyaashuna saasay usii soconi. Marka walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada yaryarka ee Qur'aanka xafadada ah iyo wiilkii hadda qirada inoo akhriyey ee a'immada xaramka qiradeeda ku akhriyey. Kulli Wajeer bay ka soo baxeen, meel kale kama soo baxeen. Markii annagu aan Nairobi joogno oon dadka muqaabalada ka, anigu waxaan ku jiraa lajnat ulculya fi likhtibaar fi Nairobi. Dadka ugu fiican waa Mombaasa iyo Wajeer oo a'immada masaajidaha aan u kala diray inay taraawiixda ka tukiyaan. Aad ba u fiican tihiin, dadaala, khayrkaana Ilaahay ku shukriya. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Aad baa u mahadsan tihiin kasoo qalkaa ka soo qayb gasheen. Sheekhaasaan idin barahayaa, Sheekh Maxamed Muxamed Cabdi baa la yidhahda, Yuusuf Xasan Cabdi. Cabdigaasay isugu imaadaan, waa walaalo, labadoodii aabbaa walaalaah. Kuweyt buu 40 sano joogay, jamciyaddanuna ka shaqaynhayay, hadda wuu yimid. Marka saa u bartaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadal badan isma taagin. Ilaahayga qaadirkuuhu wuxuu mandiqadan u qariray oo siiyey masaajidka iyo fusuusha. Waxaa loo baahan yahay qaryadu inay qumaata uga faa'iidaysato. Masaajidku waa meesha tacliinta Islaamka laga barto. Kolka waxaad yeeshaan dadka qaryada jooga ee meesha joogow, ka faa'iidaysta waxaa Ilaahay idiin keenay, ka faa'iidaysta. Ilaahay Qur'aan fusuushi waata, Qur'aankii waa ka, masjidkii waa ka, ka faa'iidaysta. Dunidan aynu ku noolahayna waynu ka dhaqaaqaynaa, kama ma joogayno. Meesha diinta lagu barto ee ajriga lagu barto ee diinta lagu bartana waa masaajidka. Kolka ilmaada riyaada, waxaan idinku waaninayaa ahlal qarya, meesha dadka ku noolow, ka faa'iidaysta oo diinta quman ee asalkaa ku barta.
Warkaaban war hadli mahaya. Culummadayni waxaa joogaan mashmaakaa joogaan. Annafkeyda buuladan ayaan ka mid ahay. Waxaan mahad aad iyo aad u weyn u celinayaa dadkii noo dhisay masaajidkan oo nagu sadaqaystay ayaan mahad weyn u celinayaa. Khayrkaas Ilaahay khayr ha siiyo. Annagana waan ka faa'iidaynaa insha Allah. Maxaa yeelay buuladan xoogo waxay ahayd maaragtay yarakoona ay ahayd, masaajidna may qabin, horu may qabin masaajid weyn ilaa iyo madrasada ayaan u jeedaa. Culummada arrintan soo qaban qaabaysay kana shaqaysay ayaan mahad weyn u celinayaa iyo mashmuuaga. Marka anigu warkay intaasaas ku gaaban yahay. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Buuladan oo ama degmadan oo ka mid ah Wajeer, Oo la dhahaa Sunrise, qaybo badan baa ka maqnay, ama iskuul ha noqdeeno, ama madrasa ha noqdeeno, ama qayb diinta lagu barta ha noqdeeno. Fursaddaana dadweynaha siiseen waa mid lama filaan ah, waa mid lama helaan ah. Waxaan rabnaa idinkana waa idiin ducaynaynaa. Dadkii kaalmadaan la soo baxeenna ayakana sadaqa wanaagsan Allah uga dhigo. Idinkii u fikirteen meelo badanaa looga baahnay run ahaantii, idinkii u fikirteen inaad halkaa keenteen, idinkoo kaashanayseen culammadii halka, Sheekh Daawuud, Sheekh Cabbaas iyo culammadii kale, Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Shuceyb, mahad weyn baan idin celinaynaa. Run ahaantii waa mid haddaad fiirisid wejiga dhallinyarada halka, waqtiga hadda waa waqtiga dhallinyarada, waa garanaysiin sooma? Marka dhallinyarada waxaa la rabaa inay diinta ku wanaagsanaadaan, dhaqan wanaagsan ay ku wanaagsanaadaan, iskuulka ay si fiican u wanaagsanaadaan, ayna noqdaan dad lagu soo hirin kara maanta iyo berriba. Marka idinka hadda fursadaa laysiiyey, fursaddan ka faa'iida. Waa arki haysiin culummadiini waxgaradkii fursaddan bay keeneen. Idinka ka faa'iida, yaay noqonin mid noqoto iska taagan oo guri qurxan oo taagan oon laga faa'idin. Tan kale waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo ninka walaalkeenna oo u gartay arrintan oo diinta inuu dhulka halka bixiyo. Waxaa kaloo nin dhihi lahay, sida lii sheegay, dhul dheeraadaa loo baahan yahay. Dadka jiraanka halka dhul ku leh waxaan idinka filaynaa inaad idinkana aad qayb dhul lahaas u dhiibi doontiin, si halkaan ay ku weynaato, u noqoto meel weyn oo diinta lagu barta lagana faa'iida. Ugu dambayntii, nin kastoo diinta inuu kaalmeeyo raba, wixii wanaagsan oo diinta ku fari, Qur-aanku ku faraa, sunnada Nabiga salawaatullahi calayhi wasallam ay ku fari, suubi. Haddaad suubisid waxaad noqonay qof wanaagsan oo diintiisana anfaca, degmadiisii anfaca, asaga in anfaca, wax wanaagsan oo hadda iyo adduunka dambaba uu ku dhaqma ama oo asaga u wanaagsanna heli kara. Marka dhalinyaro, badadiina iskuul baa akhristiin, fursaddaana waa muhim. Haddaad fiirisid sheekh, dadka ugu wanaagsan ama xataa kalaaska ugu waxgarashada wanaagsan waa dadkii diintana barteen, iskuulkana ku jiraan. Haddaad fiirisid hadda taariikh u noqo, waa liin sheegay science-ka dakhtariinta ugu horreeyey, xisaabiyiinta ugu horreeyey, juqraafiyaalka ugu horreeyey, kuddi waxay ahayn wala muslimiin. Taarikh dheeraa jirta, sheekha hadda ii sheegay. Marka waxaan rabnaa professorka soo socdo oo qaybta science-ka adduunka u wanaagsanaan doono inuu ka imaado masaajidkan iyo qaybaha jiiraankiisa waqti dambe. Annaka inaan ma joogayna, laakiin waa duqoobaynaa waqtigaas ama waqtigaas waqti, laakiin idinka waa ogaanaysiin in laga faa'iido oo halka masaajidkan uu dadkaas ka soo baxo, ninka science u wanaagsan, ninka takhtarnimada u wanaagsan inuu halka ka soo baxo. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay sheekh, salaanta ayna gaarsiiy dadkii saaxiibyaalkeen oo u arkeen inay kaalmo halka ku baxsadaan. Waxaan filayaa waa mid ayakana ay arki doonaan qualityda shaqo wanaagsan muuqato. Ninka arkana actually waa this is a modern mosque. Taana dadka dhiseen iyo dadka lacagta la baxeen iyo dadka u istaageen ba idinkana khayr Allah siiyo, shaqo wanaagsan aas qabateen. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, diinta wixii fiican oyna fari aan suubinna. Maanta diinta waxay hiilo ugu baahan tahay kuwa si xun u isticmaalayeen in laga reebo oo magaceenna ah, bannaanka maha, oo magaceenna ah. Kuwa si wanaagsan u isticmaalayeenna aan kaalmayna. Taa nin kastaba hadduu diintu fahma oo dhaqankeedan u yeesho, waxaan u malaynaya wax la iskuga fikiraba ma laha. Nafaas baa jira oo qof kastaba uu istaagi karo oo waxna uu tari karo. Marka sheekh, mar kale waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo. Wax Allahi wixii supporters nooga baahan tihiin, annagana diyaar baan ila nahnay. Nuuc ay ku noqotoba, siday halkan ay meeshan ay meel shaqaysa ay ku noqoto. Culummadii oo Sheekh Daawuud weeya, idinkana shaqo wacan ka qabateen. Wakti kastaba anigii xafiiskaydu waxaan diyaar in lahnay wixii kaalma oos nooga baahan tihiin. Sheekh Maxamed Nuur markuu taga inaan la dhihin waxaa loo baahan yahay dariishadaas musbaar Sheekh Maxamed Nuur alla doono, may. Waa inaan annaga diyaar u noqono. Amaba Sheekh Maxamed Cabdi aan la dhihin biyaa loo baahan yahay aan laga raadiyay Nairobi, may. Waa inaan annaga diyaar u noqono inaan masaajidkeena aan wadan karna. Komitiyada waa in la hela dad xoolahooda quuraan, soo saas ma ya xoolahada maxaa isu quuri? Marka sitibada waxaa loo baahan yahay in la bixiyo. Qabowgan waxay u baahan tahay in la bixiyo. Ninka halka shaqayn doona waa in mishaar la siiyo. Marka waa inaan diyaar u noqono inaan kaalmayno facilitydaana la siiyo. Sidaas waxay ku dhici kartana waa qof kastoo annaka ah oo wixiisa nin xoolo ka dhargaaya malay sooma. Waxaa weli u baahan tahay dhiib. Maanta ay ku anfici, berri ay ku anfici. Dadkaadan maskiimaha walaalyaalehena oo yimaadeen wax u tar. Marka waa mahadsantihiin.